Wasiir Maxamed, wasiir, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waa wasaaradda qaranka u qaabilsan ugana wakiilka ah wax soo saarka cuntada iyo sugnaanshaha cuntada, waxaa la yidhaha food security-ga, oo aanu la wadaagno wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, laakiin wasaaradda hoggaanka ah weeyi. Wasaaradda Horumarinta Beeruhu waxaa kaloo ay qaranka uga xil saaran tahay sidii ay uga dhigi lahayd beeraha sector contribute gareeya oo wax ku dara horumarka dhaqaalaha waddanka, oo waa tiir ka mid ah khayraadka waddanka uu leeyahay. Marka beeraha waa in intaynu horumarino ay wax ku biiriyaan dhaqaalaha qaranka. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa Wasaaradda Beeraha oo nasiib wanaag doorkan ka mid ah ahmiyadaha madaxweynaha qaranka amaba xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi, oo wax soo saarku runtii uu tiir muhiima yahay, ee aad kana arki doonto 4tii sano ee u dambeeyey ee xukuumaddani ay jirtay in iyada oo qaranka miisaaniyaddiisu aanay intaa kordhin ay wasaaradda miisaaniyaddeedu kordhay 300%. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa wasaarad ay u dhammaystiran yihiin agabka iyo shaqaalaha iyo facility-ga ay isticmaashaa, wasaarad ay joogaan runtii shaqaale aada u hufan. Anigu wax badan kaama soo horreyn, wasiir, laakiin waxaa wasaaradda jooga oo mar dhow markaad kala saxeexansaan adig iyo labada, adig iyo Wasiir Axmed Muumin Seed, waxaa shaambadda wasaaradda haysa oo madaxa arkiifyada ah oo idin kala wareejin doonta Khadra Cawaale, oo wasaaradda ka shaqo gashay 1991 iyadoo aan wasaarad ahayn ee shaqaalaha bar ay seexdaan. Marka dee Ibraahim Carab baa isna hadlayay oo ka mid ah wasaarad ay shaqaalaheedu ay ka mid yihiin dadka veteranka ah ee iyadoo aan wasaaradiba jirin dhex seexanayay, qalabkii iyo waraaqihii loogu soo noqday wixii ay ka badbaadin karaan isku dayay inay badbaadiyeen, ilaa maantana haysa arkiifiyadii ee wasaaradda. Marka shaqaalahaasaa jooga.